Ahaa Kylian Mbappe muxuu saan ugu galayaa kooxdiisa hore ee Paris Saint-Germain? Warno ninkaan la joogo waaye. War wuxuu ku hadlay aan farxad gelin taageerasha PSG. War wuxuu ku hadlay yacni naxdin geliya mucaaradka. War wuxuu ku hadlay farxad geliya qof walba oo Real Madrid fans ah. Awaa abaa, war ninkan igu soo orod maahan Mbappe. Marka sida caadiga ah waxaa u malaysaa inuu aad u xun yahay horumarka PSG. Arrinka uu ka hadlay awgiis markaan fasiro waa kuu sheegi doonaa. Mikel Arteta oo runtii kooxda Chelsea fuusta u soo riixay. Arteta la jawaaye. Weliba waxaan kuu sheegi doonaa war aad ku farxi doonta haddii aad tahay taageera Arsenal. Weliba 100% ugu farxi doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa nolosha qof aa u malaynaysa inuu cadowgaaga yahay, haddana inuu horumarkaaga ka shaqeynayo. Maanta waxaan ku wadaa arrin la yaab leh uu sameeyey Florentino Perez, midaasoo qof kasta oo Barca fans ah qalbigiisa yacni uu jecel far badan u qaaday ninkan. Sida caadiga ah Real iyo Barca cilaaqaad ka dhexey waa ognahay inay yihiin laba kooxood cadow isku ah. Haddana falkan uu sameeyey Florentino Perez, sida wararka hadda ay sheegayaan, war runtii waxaa waa aad u farxad geli waaye qof walba oo Barca fans ah. Ugu dambeyn, Marc Andre ter Stegen soo hadlay, wuxuuna rabaa inuu isku diyaariyo finaalka UEFA Champions League haddii ay soo baxdo kooxda Barcelona. Dad badan waxay leeyihiin, wallahi waa ku diri la dareemadi. Adduunkana, adduunyada haddii lagaa reesto bis, haddaa dadka dhib kuga jirto oo lagaa reesto si kasta, xitaa marka adiga iskul ficneed in lagu qaabilo mar kale way adkaanaysa. Marka taageeraal badan oo Barca arrinkan maxay ka dhaheen? Page-kaygan soo dhigay, waa kaga sheekeyn doonaa. Ninkii Raul Asensio ah, maadaama xulka loogu asagana runtii muxuu asagana ka dhahay? Yaa u soo sheegay markiis ugu horreysay? Suu ku maqlay ama suu ku ogaaday? Waa dareen aad u wanaagsan waaye. Marka xulkaaga ku yani lagugu dara marka looga ciyaaraysaa, dareen ka farxad badanna ma jiro. Asaga nafsirkiisa waa kula wadaagi doonaa. Waxaan ka marnayn waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Sida caadiga ahba labada ciyaaryahan oo runtii war cad markaan uu kusoo baxay, siduu caddeeyey wariyaha caanka ee Fabrizio. Sida caadiga ah waxyaaba badan muuqaalkaas wal fiirin doonaa hadduu leeyahay xulkii Messi oo kale. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamal furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkii. Waayahay, markaan aan ku hormaro ama usoo laabto macalinka kooxda Tottenham ama Spurs. Waxaa ogtihiin in macalin aysan Tottenham meesha ku haynin. Macalinkan, macalinka Tottenham ee shuluq waaye, Postecoglou ma laha. Inta badan macalinkan magaciisa waa dhibaa sida caadiga ahba, laakiin macalinkan runtii warkiisa markaan wuxuu maraya gabagabo maraya. Runtii sida caadiga macalinka waxaa la rabaa kooxda markuu hayo in kooxda wax badan uu kusoo kordhin karaayo. Macalinkan waa lagu wareeray. War kooxda koob muuqaado, inkastoo Tottenham ay habaaran tahay. Macalinkan awooddiisa too much ma ahano, dhowr kulan oo xiriir ma badin karo. Macalinkan macalin ma ahan oo kuu ballan qaadi karaayo 3 ilaa 4 kulan soo socota oo kuu badana macalin ku dhahay ma ahan. Macalin koob hamigiis u yahay ma ahan. Muxuu kooxda ka qabanaya? Wixii koob ee kooxda ku jirta dhan kooxda waa ka hartay. League Cup waa ka hartay, FA Cup waa ka hartay, Europa League bisa hadda ku jiraan oo xataa maalahaas ay baxar galeen, mar dambe ay comeback sameeyeen, ay soo baxeen. Sidoo kale jambo warkiisa iska dhaaf, kuma jiraan. Waxaa intaas kaaga daran xitaa horyaalka kaalmo xun ku jiraan. Waxaas dhan waxaa kaaga daran leh maalin dhexdaas waxaa laga badiyey kulankoodii 15aad ee Premier League, yacni 15 kulan aa laga badiyey Premier League socda kabaran, oo weli intaasoo kulan adigu yaraan sideed kun miya ama sagaal kun miya ay baaqsiyiin dhiman yihiin weli. Marka macalinkan waxay u arkaan dadka in macalinka markaan la burin karaayo. Laba macalin hore oo waxaa jiray shaqada Spurs u cadcadeeda jirta, waxayna kala yihiin macalinka kooxda Bournemouth ee Iraola iyo sidoo kale macalinka kooxda Brentford ee Thomas Frank. Laakiin hadda kan Brentford Thomas Frank meesha waa laga saaray, waxaa lagu soo diray Marco Silva oo ah macalinka kooxda Fulham. Laakiin runta waxay tahay macalimiinta sida banaanba laba ay u kala baxaan macalimiinta. Macalin sida caadiga ah, macalin weyn oo kale, Pep Guardiola oo kale iyo Luis Enrique oo kale iyo arrin macalimiin waaweyn. Macalimiintaas haddii koox loo dhiibaan way toosin karaan, way haleyn karaan. Laakiin macalin yar markaa koox weyn u dhiibtid, inta badan 98% macalinka kooxda ku ciyaari kara, sababtoo ah macalinkan kooxdan way ka weyntaa, ma xamili karaayo. Iyaga waxay u barteen macalimiinta yararka ah inay koox yar ee leeyahay. Marka Iraola kalaas fiiri, kooxda khatar ka dhigay. Thomas Frank fiiri, kan Brentford khatar kooxdiisa tahay. Sidoo kale kan Fulham fiiri, kooxda khatar ka dhigay. Marka markii adoo sida caadiga ah koox yar adoo macalin u ahaa, markaa dhahdo koox weyn macalin noqonaya, xoogaa pressure ku fuulayo. Sida hadda Graham Potter ku dhacdo kala fiiri. Potter Brighton Hove Albion markuu macalin u ahaa balaayo u ahaa. Chelsea imaaday, macalinka wuxuu noqday macalin mar kale aan barno noqday macalin booja uu noqday. Marka haddii Tottenham ay macalin qaadanayso, waxaan qabaa in hal mar nafis geliso ay macalin weyn qaataan. Intii marka aniga aan daawanaya kooxda Spurs, hal macalin aan runtii ugu fiicnaa kooxda Spurs macalimiinta yani leelinaya wuxuu ahaa macalinkii muddadaha xitaa laga cabsan jiray, Mauricio Pochettino ma laha. Macalinka runtii macalin aad u fiican uu ahaa, waayo wax badan leh oo runtii qabtay kooxda Spurs, wuxuuna ka dhigay markaa Spurs koox laga cabsanaa. Asaga nasiib kale ka maqnaa, koob inuu guuleysto ka maqnaa maahane. Xilligaas macalinkaas Tottenham wuxuu ka dhigay Tottenham laga cabsanaa. Wixii inta ka dambeeyey macalimiinta xitaa Tottenham kuma sir raageen oo runtii horaa laga burinaya. Spurs hadday rabaan in isbeddel ay sameeyaan, laba mid ha qaataan, laba go'aan ha qaataan. Macalinkan hadda kolley dhiiqada ku jiraa in loo dhaaf macalinkan kooxda oo chance kale lasii siiyo, in macalin kale weyn ay keensaan. Laakiin ani Iraola waxaas mukula talin ani ahaanteeda waayo. Ninkay leeyihiin William Saliba ilaa hadda runtii dagaalkiisa wuu socdaa. Real ilaa hadda waxay ka sabr lahaa Saliba. Real laba waxba inay soo qaadi karaan oo dagaal ah waa loo filaya in ninkan ay sugtaa intuu yani ka dhamaanaya qandaraaskiisa, iyo in ninkan lacag caadi ah ay u bandhigaan kooxda Arsenal hadday yaraa hadday diidahayn. Laakiin Arsenal Saliba arrinkiisa ilaa hadda ma furayso. Real ninkan waa rabtaa. Real daafac la'aan ay hayso. Rudiger waa sii duqooya, 30 iyo dhowr sano uu marooya.
Waxaa loo baahan yahay marka Real Arsenal ninkaas ay ku ceshaneen inay falkeeda ay gasho. Shalay waxaa iisoo gudbinayay Riccardo Calafiori in xitaa ay xiiseynayso kooxda Real Madrid, lagana yaabo inay qaataan. Marka sida caadiga ana Florentino Perez iyo Real meesha u dhaqaaqaanna, sida caadiga waa ka libin keenaan. Marka nasiib waxaan oran jiray kooxda Arsenal. Saliba kulli chance-ka anaha qaba ka faa'iidaysto, Arsenal ha u gooyo, Real ha shito, sanado badan halkaas ha ka soo raaxaysta ama ha ka baashaal ani ahaan qaba. Laakiin asaga ma yeeli doonaa talow mise wuu diidi doonaa? Maxay ahayd marka ficilkii uu sameeyey Florentino Perez? Ficilkaasoo runtii ummaddii oo dhan ka yaabiyey, khaasatan taageerayaasha Barcelona jecel fara badan ee qalbiyadooda ku abuuray. Waxaa ogtihiin in Barca dhawaan ay la daala dhaceysay inay yani ansixiyaan ama ay diiwaan geliyaan Pau Victor, Olmo, kuwaasoo runtii meel kasta dacwadooda ay la aadeen oo laga soo diidayay. Bal meesha marka fiiriyaa Florentino Perez, meeshan hadalkan wuxuu leeyahay Florentino Perez wuxuu Barca ka caawiyey inay diiwaan geliso Olmo iyo Pau Victor, sida caadiga ah waaya. Okay, marka ka hor finaalka Super Cupka, Florentino Perez waxaa leeyahay wuxuu si toos u wacay madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday inuu yani aqbalo codsiga kooxda Barcelona. Marka fiiri, qofaa cadow isku tihiin oo jabkiisa aad jeceshahay oo aa xifaaltantaan, haddana in arrinkiisa oo asaga dhibku inaad kala xalisid, wax kaloo runtii raganimada yani ku salaysan waay, waa wax kaloo qof kale oo dheeri uu samayn karaya. Marka Barca waxay leeyihiin Florentino Perez wuxuu sameeyey runtii aad aad ugu farxnay, waana u mahad celinay leeyahay. Marka Florentino Perez maadaama uu arrinkaa runtii Barca uu ka yar caawiyey. Ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen, taageerayaasha Barcelona hadday Stegen lacalla xaafadahan ku arkaan, dhagaxs ay u wadaan magaalada ka saarayeen. Ninkii wuxuuba keenaba kulaha hadday Barca imaado finalka Champions League, ani ready ah taagan yahay hadday soo baxdo waaye. Dadka qaar marka laba ay kula qaaday waxay taagan yihiin, wuxuu saas wuxuu leeyahay kula wuxuu og yahay inay Barca imaan karin final uu og yahay. Kuwan waxay leeyihiin ma lagu soo diray, lacag maa soo qaatay, laaluush qaataa, haddaan ku arkno oo ku dirina taagan yihiin. Maalinkaa baxda aan kaa reesanay, maalinkaa baxda aan galnay nolol khayr qabtay iyo wanaag, maalinkaa baxda aan galnay haddaa Ilaahay nin yaqaan aad tahay. Inkastoo ninkan gaal uu yahay, haddana waxay leeyihiin muslim xalaal haddaa tahay hanoo imaanin. Waana wax sax waaye. Maalinka Stegen uu ka fariista kooxda Barca, uu dhaawac uu soo gaaray, then beena iyo xoogaa golaha inta la raadiyay xaalka u wareeray, then dib loo doonay ninka ay leeyihiin Szczesny, maalinkaas ee Barcelona runtii wadada guusha cagta ay saartay. Marka dadku waxay leeyihiin walaalo waxaan qashin waa ku baryana, legendkeena tahay, ixtiraam aan ku haynaa, hadda ka hor waxyaabo badan adaana reebi jirin. Waana sax, in badan leh qaladaad u gal Stegen ee Barca tartamadu waaweyn in uu hari jirtay. Hadda fiiri ninka ay leeyihiin Szczesny, ilaa iyo hadda waa laga badinaya asoo Barca u ciyaaraya. Adduunka marka waxaa la isku dhaafay hadduu goolhayaga fiican yahay, mar kastana waa sheegaa, mar kastoo goolhayaga fiican yahay waa mar kastoo awooddaada ay sii sareynayso. Marka adi ahaan, maadaama Marc Stegen uu leeyahay waxaan rabaa inaan isku diyaaray finalka Champions League ee Barca, adi ahaan ma jeclaa lahayd haddii xilligaa uu diyaar u noqdo Barcan ay final imaado in ninkan la ciyaarsiiyo? Ma jeclaa lahayd? Waxaan ogahay adoo hadda ii jawaabin 99% hadda inaan nida kale Ilaahay kana uma soo celiyo, dhaawac kale ha gala inaan leedahay aniga aaminsana. Marka bal adiga qaybta commentiga nugula wadaag, ma jeceshahay Stegen inuu dib usoo laabto? Ninka ay leeyihiin Szczesny oo ilaa hadda Barcelona ay u reeqay, waxay taagan yihiin Szczesny oo sharafi karaa ma korkaaga aatay leeyihiin, waana wanaajisay dhiiggaa noo shubta, waana wax sax waay. Szczesny Barca dhiig u shubay saxbiyaalow, ilaa iyo hadda Szczesny u ciyaara Barca waa laga bedelaaya, Barca 2025 waa laga bedelaaya. Barcelona hogaanka idaa hayso, wax walba Barcelona idaa hayso. Hadalka Barcelona maalin kasta mashaagaya, maalin kasta kusoo celinaya, wax cid kasta ay ogtahay waa ileenahay. Intaa wax kaaga darna mataqaana saaxiibkeeyow, nin Barcelona dhib kala soo gaaray, inkastoo dhaawac uu fudud yahay, haddana ninkii dhahay Martinez aa dhaawacmay, waxaa loo jaray ilaa 2 isbuuc ilaa 3 toddobaad uu maqnaan karaa. Wuxuu soo laaban karaa ilaa Maars dhammaadkeeda uu runtii uu soo laaban karaa. Waxaa soo gaaray runtii dhaawac muruqa ka soo gaaray. Soo marka taa cagsigeeda waxaa lagu bedeli doonaa ninkan, ninka ay leeyihiin Dean Huijsen oo asagan u dhashtay xulka Spain. Marka Huijsen aa chance kala helay. Isla dhaawac kale oo soo gaaray kooxda Barcelona waqtigii ugu dambeysay wuxuu ahaa ninkan ay leeyihiin Casado oo asagana xulka loo marka ugu horreysay. Maxaa asagana waaye ku dhacay dhaawacan Antoine Griezmann qaabkan u raacday jilibkiisa aa dhaawac soo gaaray, sida uu caddeeyey Fabrizio. Wuxuu dhahay dhaawaca soo gaaray qaabkan ku soo gaaray, asagana runtii dhaawaca soo gaaray, isaga ilaa muddo maqnaan karaa, jilibkaa dhaawaca soo gaaray. Marka labadooda laakiin dhaawacooda runtii dhaawac yar fududahay, waxaa la arkaa marka uu dhamaadaba, yani marka xululka laga soo laabto in available ay noqdaan oo la heli karaa laga yaabaa. Sawirkan ujeedid waxaa aad hadda yani keliya ujeedaa saddex ciyaaryahan oo kale ah Lamine Yamal oo lagu daray Raphinha oo lagu daray Robert Lewandowski, laakiin sawirkan keliya ujeedid waa 126 gool oo hal meel wada ordaya. Yani saddexdan waxay ku lugeysteen isku darkooda 126 gool. War kooxaha xitaa ma dhaliyaan, kooxa qaaraan dhalin seasonkan 126 gool, kooxa qaaraan seasonkan aan dhalin. War waxaan team waa dhaafa sanadkan iyo kuwan Barcelona sanadkan Barca saan u raaxaysanayso. Hadday wax kooba qaadi waayaan Barca, waxaan dhihi karaa mid kamid ah sanadooda ugu ayaanka darnaa waaye. Pep Guardiola kaya wuxuu dhahay Barca nuucan ah waa mid kamid a Barcayaashii ugu fiicnaa waayihiga arkayuu yiri. Pep macallin ciyaari miya? Pep macallin weyn soo maahan? Pep wuxuu leeyahay Barcada hadda arkaya waa mid kamid a Barcayaasha ugu fiicnayd ever arkaya uu yiri, awood dhahan dhan ahaanba. Hansi Flick tiimkan u abaabulo tiim cabsi, waa tiim cabsi wata waaye. Fiiri sanadka 2025 waxa kooxay garaacay, fiiri 4, 3, 1, 5, 6. It's going on. Awoodda marka Barca ma aha mid inta lagu saleyn karaayo. Intaa marka laga imaado Hansi Flick, runtii qof kasta uu ka yaabay. Waxaa leeyahay Hansi Flick mentalitygiisa mentality cadi ma ahan, meesha laga filayo meel ka weyn oo runtii ama ka wanaagsan uu kasoo baxa aa leeyahay Hansi Flick.
Qaabka waxooda markaa aragtid. Sidoo kale Raul Asensio hadlayo, then markii loogu waco xulka Spain, nolosha caadiga ah qofka marka xulka loogu waco waxa uu ka farxad badan yahay malahan. Adiga hadda gurigaaga jooga, haddaa player tahay, xulka Soomaaliya kugu baahan, tartanka waa ku jirtaa, ciyaarada Soomaaliya waa dheeri haddii la dhaho, ma jirto wax kaaga farxad badnaan doonto. Waayo inta badan xitaa fiir ciyaartooyda markii la yeeranayo liiska xulka ciyaartooyda ka qayb galaysa, markii la yeeranayo squadka maarata, u fiirsa badanaa Brazilka waxaas arkaa badanaya dhaladay fadhiyaan iyadii familkooda dhan waa wada daawanayaan ciyaaraanka. Marka tusaale kale Taaga Bella xulka Soomaaliya u ciyaar markii la dhaho, familkii dhan waa oyna, waa dabaaldegayaan, waayo xulka qiimaha uu leeyahay qof caadiya ma qiyaasi karayo. Raul Asensio marka wuxuu leeyahay, rabitaankayga runtii wuxuu ahaa inaan xulka mar un ka muuqdo. Sidoo kale yani marka ugu horeysana inaan xulka yani liigu wacay ama ku jiro, waxaa ii sheegay macalinka Ancelotti xilligii tababarka aw macalinka wuxuu ii yimaada, wuxuu dhahay waxaa ku jirtaa xulka Spain aa ku jirtaa uu yiri. Markaasna waxaa dhacday sida caadiga ahba in ciyaartooy dhan ay hambaliyaan, ay dhahaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka nolosha saaxiibyaalow, nolosha qofka bini'aadamka ah sida uu u dadaalayo oo mar kasta uu jecel wax uu qabsado, haddana dadaalkiisa uu dadaal kusii darayo, haddana waxba aysan u imaanin. Mararka qaar hal mar ee fursadda marka albaabka kusoo garaacaysa Asensio, hal mar aa albaab fursad soo garaacda, wuuna ka faa'iidaysa runtii. Waana hadda kahor markaa dhahayd Asensio waa yar tahay, jaaniskan ka faa'iidayso, dhaawacyo badanaa kooxda galay, suuqii waa xiran yahay, halkan jaanis ka faa'iidaysaan dhahay. Waa marka aan muujinay awoodada kartada, tiina waa dhacday, wuu ismuujiyey. Haddii marka uu kawaran Cabdi Cabdi noqon lahaa, kawaran uusan dadaalkiisa dadaal ku dar lahayn, uu fadhiga kici lahayn, uu dadka isbari lahayn. Bini aadam waxaan wax qalbigaa ku jira ma ogo. Haddaa bandhig fiican la yimaadid, qofna maku xaqiraysa nolosha caadiga ah. Soo marka Asensio wuu dadaalay, macalinka uu iska gaday, ciyaartooyda uu iska gaday, indhaha caalamka mucaaradi maxaafid iska gaday, heer wuxuu sababay kooxda inuu line up ka helo, nin weyn uu mas'uul noqdo. Hadda qandaraas laga sixi rabaa, mushaarkaa loo kordhi rabaa, Spainna waa loogu wacay. Maxaa ka maqan nolosha weliga Allah? Marka dadaalkaaga consistent ha ahaado, dadaal, hal mar Ilaahay fursad soo marsiin doonaa, gaal iyo muslim kaa doontaa, halkaa marna ka faa'iidayso. Nolosha waa midaas. Laakiin haddaa dhahdid marka jaanis soo maraan seexan, haddaa dhahdid, waxa aad runtii qabsanaysa nolosha ma jirto. Nolosha cid fadhiga ku dharagto waa yartaa, Sheekh Mustafa dhihi jiray. Nolosha waa dadaal, waa inaa wax qabsataa, waa inaa ku celisaa shay ah. Waxaa laga yaabaa mar kasta ku celinaysa inuu hal mar noloshaada bedela laga yaabaa, sida caadiga ah waay. Marka nasiib waxaan rajeynayaa waayo ninkan Eleni Mbappe. Marka asaga muxuu leeyahay Mbappe, saaxiibyaalow? Mbappe nolosha mar kastana waa sheegay, maanta haddaa meel ka shaqeynayso, tusaale kale meelaha ka shaqeynaysa, timijaro kale ka shaqeynaysa, soo qaad timijarihii waa lagu aaminsanaa nin farta ka xirna ahayd. Markaa baxday, haddii lagu tabi waayo oo lagu dhihi waayo nin weynaa naga tagay, nin mas-uulaa baxay, haddii lagu dhihi waayo oo mid kaloo kaa daran u imaado ama meeshii ay sii kala kacdaba, xoogaa qalbiga kumaan waxaa leedahay niyow saan maxay u dhacday? Taa cagsigeeda marka waa la weydiiyey, waxaa lalahay dadka waxay dhahayaan PSG waxay ciyaartaa adiga la'aantada weliba si ka wanaagsan sidii hore, maxaa leedahay? Wuxuu dhahay aniga waxa ima qasooso, waxaan mar kasta PSG u rajeynaya wanaag, waxaan diiradda saaraya kooxda Real Madrid. Sidoo kale sanadkan waxaan rabaa inaan saddex koob kula guuleysto kooxda Real Madrid. Tani runtii waa wax aysan weligeed samayn kooxda Real Madrid. Marka ugu horreyso aniga aan u ciyaara xilli ciyaareedka kooxda Real Madrid, haddii sidaa ay samayso, waxay noqon doontaa runtii wax cajiib badan leh. Marka wuxuu iska dhigay tan PSG inay kala kacsan tahay, waxaas dhan meel iska wuxuu yiri taa aniga ma qusaysa, ay soo gelina faraas, laakiin aniga hamigayga waxaa waaye in kooxda Real Madrid aa sanadkan kula guuleysta saddex lii koob. Taasna weligeed ma samayn kooxda Real Madrid. Waxaana rabaa inay noqdo marka ugu horreysa ee taa ay dhacdaa, rabaa inaan ka qayb qaato, uu leeyahay. Marka Mbappe, halyeeyga kooxda Real Madrid Luka Modric, caaqilka, halyeeyga, maskaxda, mashiinka, awoodda, or ninkaan imtixaan waaye. Xulkaas ujeeda Croatia inta timaha lagu furto, Brazil haddii lala ciyaara iyo haddii Belgium lala ciyaara, waxaas shaqadiisa waxaas ma asaga dhag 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 aa leeyahay, waa la raaxaysana. Luka Modric runtii yani maadaama daa uu yahay, 40-ka uu galay, 39 ama 40 meelaha mid uu jiraa. Hadda asiga Real waqtiyada soo aadan waxay isku afgaran doonaan. Horeba waa loo shaciyay arrinkaa. Waxay rabtaa Real marka ninkan in qandaraas ku dhisa, yani erta aday ilaa iyo hal sano. Luka marka wuxuu waxaana u sameynaya wax kale maahan, wuxuu rabaa inuu ciyaaro World Cup-ka 2026, isagoo weliba foomkiisa fiican runtii ku jiro. Xidiga hore kooxda Real Madrid James Rodriguez wuxuu sheegay in Jude Bellingham runtii uu qalmo inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Jude Bellinghamna inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, runtii aniga waxaan qabaa yani wax la yaab leh ma noqon doonto, waayo Rodri buu ku guuleysto. Marka waxaa u diidayo in Bellingham uu runtii ku guuleysto? Warkan waa war hadda soo baxa waaye, inkastoo dhawaanba hore uu jiray. Labadan keligood ma xitaa waxaa ku jiro Luis Diaz, waxaa ku jiro Diogo Jota ku jiro. Fabrizio sida uu sheegay, labadan ciyaaraan waxaa hubaala in ay kooxda ka tagi doonaan markii hore madax ciyaareedka. Aniga waa la yaabana Luis Diaz waqtiyadan dambe la soo baxay, Jota kii Jota iyo Nunes mar ay ahaayeenba, laakiin Diaz aan xoogaa shakiga gelinayo. Diaz markaan waa socdaa, saaxiibyaalow, Diaz Barca ku biiri doonaa haddii marka aysan waxba isbedelin. Marka adi ahaantan haddii aad tahay taageer Barca ah, maadaama Barca qasab tahay ee keeni doonto ciyaaraan garaba, adi ma jeclaan lahayd in la keeno Luis Diaz? Ogownahe Luis Diaz da waaye, 28, 29 meelaha wuu jira Luis Diaz, weliba 28 inay taan u badinaya. Marka ba ciyaaraha markaa soo qaadanaysa maxaa fiican Williams oo kale iyo Rafael Leao kale iyo Gittens oo kale iyo weliga Allah ciyaaraha markaa qaadanaysa ciyaaraanka da'da laga fiiriya inta badan leh. Marka kulli Barca ida caafimaadkeeda taqaano waa kana. Marka waayo marka u farxad badnaa taageerayaasha kooxda Arsenal. Arsenal shaqaalaheeda waxay sheegayaan in Bukayo Saka la heli karayo kasoo soko kulanka Real Madrid, waana warkii ugu farxad badnaa waay.
Bukayo Saka imtixaan waaye. Ninka Arsenal ugu fiican waa Bukayo Saka, isagoo garabkaas ka ciyaarayo, caawinta ugu badan leh, goolasha ugu badan leh, fursadaha la abuur ugu badan leh, ninka keliya ay daaleynin, ninka keliya aan dhaawacmin badanaa. Ninkan ilaa ku dhacday, ninkan ma dhaawac ma ah siro dhahay markaasoo dhaawac ma ahane, wax badan leh uu ninka Arsenal u qabana hadduu Arsenal joogo. Marka haddii aad taageero Arsenal aad tahay, inaad maqashid Bukayo Saka waa lala karaa kulanka Real Madrid, war ku farxad badan leh ma yahay mise ma aha? Wuu yahay haddii aad tahay taageero dhab waay. Haddii aad tahay taageero Realna, warkan waa ka xanaaqi doontaa ama waa ka murugoon doontaa, waayo Saka nin dabyar shidaya ma aha. Intaa marka laga imaado, markaan ku dhahay daay Arteta Chelsea fuusta kusoo riixi waa tana. Arteta wuxuu iga dhaadhicinayaa Chelsea kulaha waa kooxda ugu weerarka fiican kulaha Premier League. War adinyo ma xanuunsanta adiga? Fuustada maxaa ugu riixi kooxdan? Dii ay maanta Chelsea ay tahay kooxda ugu fiican ee weerarka marka la joogo Premier League, maanta xaaladda ay ku jirta ma ku juri lahaynba. Hal bal maraa meesha ugu fiican, inta kale shacab waa. Yaa kale weerar kale oo fiican isheeg? Arteta marka qashin waa, wuxuu rabaa la dhicinayaa adoo dhahdaa lagu qaato walba Liverpool waa kooxda ugu fiican weerarka ama Nottingham Forest, koox kale ay sheegto waa, laakiin Chelsea hal bal mar le meesha ka nool, inta kale shacab waaye. Tusaale waxaa kugu filanbo weerarka meesha jooga inuu yahay weerar meeda. Ninkii Messi ahaa oo loo filayay inuu Messi iyo Neymar ayaan daraa runtii saaxiibayaal. Bishan 26 ilaa 25-teeda waxaa lagu balansanaa inay ciyaaraan Argentina iyo sidoo kale Brazil. Kulan xiiso badan aan sugin oo ciyaari karaan Messi iyo sidoo kale Neymar, laakiin labadooda meeshan dhicin inay ciyaaraan nasiib uma yeelin. Marka hore Neymar dhaawacmay, marka haddana Messi runtii dhaawac soo gaaray. Messi dhaawac waxaa kusoo gaaray jilibka, taasoo runtii ay noqon doonto inuusan Messi qayb ka ahayn Argentina. Marka maadaama Argentina uu Messi ka maqan yahay, waraa u yaalo Vini Jr iyo Raphinha iyo Balaya Insuos iyo Rodrigo iyo haddaa nin la hoola diyaari Argentina. Marka kulanka arki doonaa. Warriyo wallahi sax World Cup-ka u xiisa saaxiibayaal. War World Cup-kii 2020 xiiso u lahaa le. Warriyo World Cup-ka kale oo 26 dhaqsi naga bilaabay saaxiibayaal. Sababta loo dhaha koobka adduunka waa midka ugu xiisaha badan marka lee been maa koob adduun wallahi wax ka fiican malaha saaxiibayaal. Jaambaha iyo koobka adduunka wallahi labada ugu jeclaa waay. Waxaa ii soo istixiyey horyaalka Premier League. Sidoo kale wiilka asagana ee Lewis leeyahay, asaga naftiisa nolosha u fadhiso, asaga naftiisa wuxuu jaaniskiisa ugu faa'iidaystay sida uu ugu faa'iidaystay ninka ay leeyihiin Raul Asensio kale. Marka waxaan sugnaa runtii waa xulka ciyaarahooda hadduu Ilaah yiraahdo. Xulka loogu cabsida badan waxaa waaye waa xulka runtii Spain waaye, maadaama Spain uu ku guulaysto Euro, xul kaloo balaayo way jiri karaan. Hadda Faransiiska oo kale fiir, weligiis adhis xul balaayo lagu tirin jiray, laakiin Faransiiska Euro waxba ma ahayn, shacbu Euro uu ahaa. Ingiriiska iyo maxaa la isheeg iyo maxaa la isheeg iyo Spain labada xul ee u fiican ay ahayn meesha imaadeen markhaati ka tahawa, laakiin inta ka soo hartay yani bandhig fiican meesha soo bandhigay Eurogan. Marka World Cup-ka kulli ciyaar ma aha. World Cup maxaa taqaanaa waay, maxaa awood leedahay waay, nin kasta xaniisu fuulaya. Adiga hadda World Cup hadda xul fiican qabso, hadhow intaad indhaha taagi lahayd xul fiican oo aad is leedahay alle xulkan ku difaaci karaa ama waxba ku qabsan kartaa qabso. Horta kuwa Spain taagan u dhacto, waayo Spain waa u fadhisaa ciyaartooy yaroo balaa u soo baxeen, waana shidan tahay, awoodna waa leedahay, kuwa ugu fiican waqti xaayirkan oo da'yarna u ciyaaran Spain. Marka Spain ha laga warhayo, Spain xulkaas ku dhaafin. Ingiriiska iyo Spain ba waa laba xul oo musiibe ah. Marka asaabta qaarkood masantiin waa arki doonaa xulkan meeshay gaari doona hadduu Ilaahay. Xulka Ingiriiska taan awoodiisa runtii waa qarsana, waayo waxaa jooga markaan macallin fiican marka amaad oo aaminsanahay Thomas Tuchel, asagana runtii wax badan ayuu samayn karaa. Marka asaabta qaarkood masantiin waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Alla wadada ka noqdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamlo ka furto. Masantiin waa saaxiibka intaaga beella nabad.